Waxaad rabtaa inaad ka gudubto webi laxaasyo ama biyuhu ay aad u burqanayaan. Waxaad rabtaa inaad barato dabaal, waxaana ku taagan laba macalin. Mid wuxuu haystaa shahaado uu soo akhriyay buugag aad u fara badan oo aad iyo aad balaaqa u leh, iskuulka uu ka soo bartayna uu caan yahay. Midna wuxuu ku soo bartay dabaasha ama biyaha u soo bartay asagoo aan laga yaabay inuu iskuul aadin, waana macallin khibrad u leh. Adigana waxaa rabtaa inaad webiga dhanka kale uga gudubto ood biyahaas ka badbaado inay ku qaadaan. Macallinkee dooran lahayd? In badan dadku ma kala yaqaanaan markay imaato dhaqaale macallinka ay noloshooda ku aamin lahayeen, ama markay timaado kobac maskaxeed cidda ay maskaxdooda ku aamin lahayeen. Haddaba waxaad u baahan tahay, Soomaalidu siday dhahdo, cidda aad kabahaaga ka tolanayso inaad kabahooda fiiriso, cidda aad aqoon ka baranayso inaad isweydiiso aqoontoodu ma afkay dhaafsan tahay mise qalbigay ku jirtaa oo aakhiradooday u biyo dhigteen. Isweydii adigu.